Gabadha ayaa ku xigto, waxayna markaasi hadid guddoonsiinaya macalinkeeda, Macalin Cabdiqaadir ayay markaasi hadid. Saacid Farxadi, Saacid, kaamirada fiiri, xogaana qosol. Kaamiramanka markaasi shahaadooyinka Macalin Cabdiqaadir dadka hadidaha ugu talagalay hadidaha diyaarso.
Ilmaha u geynaya.
Waxaan markaasi Safiya ayaan u yeerayaa. Safiyo, Safiyo Macalin Xasan, Safiyo. Shahaadada sii baxsaya. Waayahay, Saacid.
Markaas waxay tiri, macallin, subax waa 2 saac camal waaye, waxay soo laabanayaan galabta 10 saaco, way dhaan ka imaanayaan. Waxay tiri, macallin, cunugan badarkiis waan soo siiyey, waxaan rabaa markaan soo noqonayo qaalintaada diyaar waaye, asagoo awal iyo aakhir xifdsanaan kaa rabaa inaan u imaado. Macallinka aad ula yaa waa fiiriyey, lianna ma fahamsana mugtahay. Yacni waxay ka rabtaa Qur-aanka laba qaybood waaye, awal iyo aakhir waaye. Marka waxay tiri, cunugayga neef irmaana ku siinaya, tiri, gurigu ku xiran yahay, haddii aan u imaado asagoo yaqaano awal iyo aakhir, diyaar waayo insha Allah. Lianna lama fahamsiin karo oo lama dhihi karo awal iyo aakhir hal maalin laguma baran karee, lama dhihi karo. Wuu ka aqbalay, wuu tabaystay macalinka. Markaasa wuxuu u meeriyey cunug yar waa mid kale, maskaxdiisa xataa ma taxamuli karto, farti ma yaqaano. Wuxuu u meeriyey huwa alawal walaakhiru, intaas u meeriyey bis, Suurat Alxadiid ee ku jirta aayaddaas, intaas weliba aayadda ma dhamaystirna, huwa alawal walaakhiru intaas u meeriyey. Markaasuu yidhi, ku celceli. Cunug intaas wuu kari karaa. Marka wuxuu leeyahay huwa alawal walaakhiru, huwa alawal walaakhiru, iyo halkaas fadhiisa. Wuxuu intaas ku celceli. Marka hooyadiis markay soo noqotay oo yidhi, waxaan kaa rabaa ballanqaadka aa samaysay oo neefka ilmaha inaa keentay, cunugayga ma yaqaanahay, ka dhegeyso, waa ka sahay akhri hooyada ku dul akhri. Markaasuu ku dul akhri, wuxuu yidhi huwa alawal walaakhiru. Madaxay gacan saartay, waxay tiri, maasha Allah, macalin, khayr Allah ku siiyo, Qur-aanku waa lagu daalaa la dhihi jiree. Marka wuxuu qaalintii keen horta sac irmaanka ahaa ay u keentay. Sidoo kale cunugaas Qur-aankii wuxuu ku dhameeyey hal sano ku xifdiyey. Intaas waxay ahayd waxyaabo naloogu sheekeeyey. Aaninteedii markaan ku daro, marka sababta u yeela waxaa waaye, waxaan rabaa macallimiinta in la ixtiraamaan rabaa. Wiil iga weynaan raaci jiray dugsiga, layma geyn. Macallinkan waayeel ahaa, dugsiga waa burburay. Qisada ku saabsan aniga waaye. Farta markuu u baray macallinka, dugsiga waa burburay, waayeel iska ahaa. Aabbahay wuxuu sameeyey qaalin u xiray oo ninka iga weynaa qaalintiisaa la siiyey. Ima yaqaanaba macallin, kor ima hayaba, leanna ninkaan soo raaci jiray, ardaydu badan yihiin, fartii aan bartay. Aabbahay dugsi inuu geey waa diiday. Ilaa 3 sano waxay laygu hay banaanka, waa iska jooga, waxaan haya malaha. Ugu dambeyn macallinkii aa la wacay 3 sano kadib. Macallinkii weli baa loo sameeyey, qaalinta way xidhan tahay, waa loo soo xiray. Waxaa yidhi, qaalintan Sayid Ibraahim waaye. Yaa Allah, haddaan Qur'aan saaray, waa lagu wacaa. Waa laysoo fadhiisiyey. Weligii markin ninkaan wuxuu yidhi, ardadaadii waaye, dugsi Qur'aan inaan geeyeyna waa diiday ilaa u ducaysay. Aad u yaaba macalinka. Ninkaan macallin ma arkine ee kii horena qaalintiis waa isiisee, dadaanba ilaa hadda qaalin asiinoo Qur-aankii dhameeyey. Markaasu wuxuu yidhi, maya, iigu duceey. Waxyaabaha cajaa'ibta leh aan xasuusto waxaa ka mid ah marka qaalintii loo geynaa way yareed. Qaalin uu amray in la geeyey aabbahay lama geynine, leanna dadaa loo diraa, waxa dadaa laga adeejinaa. Markii uu ogaaday in qaalintii uu rabay inaan la geeyin, 3 maalmood kadib macalinka waa laga soo bedelay, qaalin kale waa loo geeyey, midii loogu talagalaa loo geeyey, waa laga soo bedelay. Aad u yaabay. Waxaa la yidhi sayidka aabihiisa qaalintaan kuuma rabine, ka soo bedelaa macalinka, mid kaloo ka weyna loo geeyey. Mar kaluu soo noqday macalinka, halkaasuu u dharbaa, wuxuu yidhi, Qur-aanka loo sheeg sheego. Mucallimka ii geeyey hal sana ku dhamiyey Qur-aanka oo keliya bis. Mucallimka ii geynayana qaalintiisii waa loo hormariyey, horumarsaana loo siiyey. Asagana wuxuu yidhi, waa u duceeyo. Waxaa waaye Qur-aankii markaan xoogaa beledkii aan soo galnay laga yaaba in si uu naga dhaqday maahane, Qur'aan algafa xataa ma akhrisanin.
Wixii kaloo fudaanayana waxaa waaye ducada bilowgaas waaye. Waalidiinta marka waxaa kula dardaarmaa macallimiinta laga duceysto, macallimiinta lagama duceysto. Waa la aflagaadeeyaa, waa la xantaa, wax looma arko, waa la yaasaa. Gabdhaha jaariyaadka guriga joogo sida loo canaantaa loo canaantaa waa akhlaaq darro, waa edeb xumo. Mucallimka wuxuu mudan yahay qaxwadiisa in la soo dhiibo, cabitaankiisa in la soo dhiibo. Waxay dhihi jireen odayaashii hore, yacni qaacidadooda ma xifsin, laakiin waxyaabaha Qur-aanka lagu barto waxaa ka mid ah cunug qaylo dheer oo Qur-aankii aad u akrinaya iyo mucallim qaari ah iyo hooyo quudisa ah oo macallinka quudisa, yacni quraacdiisa soo dhiibayso, adba macallinka intaa Qur-aanka ku dhex jira wuu daala, cabitaankiisa soo dhiibayso, garaafaha caanantay soo qasto u soo dhiibayso, markay la hadlaysane mucallimka raaligelinaysa waxyaabaha uu haayo, yacni in qiimo ahaan muqaabil aan loo dhigi karin wax la siinayo macallinka. Marka waalidiinta iyo ardayda waxaan kula dardaarmaa in macallimiinta la ixtiraamo, macallimiinta laga ducaysto, layskana ilaaliyo leybta ay wadaan. Halis waaye. Hal mar macallinka adigoo ku af yacni ku afceliyey ama hadalla adag yidhi, ama waxaa laga yaabaa leybta uu soo gabay cunugaan inay ku dhacdo oo hadhowdii aad dhahdid cunugaan waan u ducaynay be, waxaan xaggee kaga imaadeen. Markii mustaqbalkiisa uu hallaabo, ilmaha mustaqbalka yaa laga mugdiyeyni, ilmaha mustaqbalka loo iftiimiyo, macallimiinta hal ixtiraamo, mustaqbalka saasuu ku iftiimaa. Wajazaakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aan soo xiro xafladda haddii insha Allahu tacaala. Waalidiinta sharafta mudan waa mahadsanyihiin mar walba oo noo dulqaato ardadana oo garab taagan, waxbarashadooda nala garab taagan. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin insha Allahu tacaala. Waxaan kaloo u mahadcelinayaa culummada iyagana sidoo kale mar walba lasoo ajiibo, waktigooda qaaliga noo huro. Ayagana waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Sidoo kale marti sharafka ayagana dhammaan waa mahadsan yihiin sida noo dulqaateen, dulqaadka loo muujiyeen, waa mahadsantihiin dhammaan. Anigoo war ku soo koobaya xafladdan inta nala soo gashay iyo inta diyaarisay ardayda dhammaan, waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Ardaydii oo Qur-aanka dhameeyey xafladdan oo loo taagan yahay maanta dhameeyey, ayagana waxaan leeyahay waa mahadsan yihiin, waa mahadsan yihiin, jazaakum Allahu khayr. Dhammaan waxaan leeyahay insha Allahu tacaala waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Salaamu Ullahi calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.